100-kan qof lix ka mid ah waa barakacayaal, waxay ka yimaadeen kaamka Riigga, 40-ka kalena waxay ka yimaadeen xaafadda Wadajir Garowe, waana dadka abaaruhu saameeyeen. Dadkan ayaa la barayaa sidii ay u samaysan lahaayeen hal abuur ganacsi ugana bixi lahaayeen wax la'aanta. Barnaamijkan waxaa isla wadaa hay-adda maxalliga ee Gaadh iyo dowladda hoose degmada Garowe, waxaana uu socon doonaa mashruucan muddo 3 sano ah. Guddoomiyaha hay-adda maxalliga ee Gaadh, Yuusuf Xuseen Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixinaya barnaamijka.
Mashruucan gaar ahaan GAAD wuxuu target garaynayaa, GAAD waa hay-ad la yidhaahdo Global Initiative for Resilience, waa hay-ad maxalli ah, wuxuuna mashruuceedu target garaynaya 100 qoys. 60 ka mida waa IDPska, 40na waxaa iskale xaafadda Wada Jir. 60-ka boqolkaasi, 60% waxaa ka faa'iidaysanaya waa haweenka, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhahaba. Hal abuur ganacsi muhiimadda waxay tahay in dadka laga saaro baahida ay u baahan yihiin shakhsiyaad, loo tababaro habkii ay ganacsi u subsan lahaayeen, iyagoo la siinaya khibraddii, iyagoo xagga garaadka laga caawinayo iyo xagga aqoontaba. Loo abuuri doono ururo loo yaqaano Hegbad ama hadba saan u aqaano Ayuto. Group kasto maamul ayay subsan doonaan.
Guddoomiyaha xaafadda Wadajir Garowe, Fu'aad Diiriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka kaamka Riigga ayaa dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan maanta la furay.
Aniga iyo xaafadda Riigga aad baan waxaan u salaamayaa, inkastoo guddoomiyihii dhigayga ahaa maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka, dad sharaf leh, shaqo wanaagsan qabtay oo qurux badan. Hay-adda Gaad, ninkaa dhalinyarada oo Faarax oo aada iila shaqeeyey, khayr Allaha siiyo, oo aada dadka u baraarujiya. Faarax, Faarax, maasha Allah, maasha Allah, nin dhalinyara oo shaqada u firfircoon weeye. Dadka dhalinyarada oo shaqada sidaas oo kale u firfircoon in la dhiirigeliya bay aada ugu qurux badnaan lahaayeen.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Muuse Mici, iyo duqa degmada Garowe ayaa la dardaarmay dadka xaafadaha kala duwan laga soo xulay.
Saalixiyo nin baa loo salaama. Annaga warkaygu wuxuu ku egyahay warkii meeyarka. Waxaan baraarujinayaa saddex kelmo oo ay tahay in laga abaalgudo ama laga mahadceliyo. Midda koowaad waxa weeye kulanka isu imaatinkeenna, mashruucan qiimaha badan intaba inuu ku yimi systemka dawliga ah ee Puntland ay leedahay. Dowladnimada waa u mahad celinaynaa. Midda labaad waxa weeye waa maayirka degmada Garowe oo mashruuca kan 15 sano, 15 bilood ka hor, iyadoo ay tahay Rabadaan, marka uu guto shaqadiisa dhayliga ah ama maalinlaha ah, 1da duhurnimo inuu gelayey, maxaan idhahdayey, fogaan aragga ka tartamayey isagoo laga qaadayo imtixaan. Waad garanaysaa qof sooman oo shaqada degmada ee baaxadda leh, baaxaddeeda la arkay haya, markuu tago aqalkiisa la yidhaahdo imtixaan usoo fadhiiso, iyadoo oo ay, maxaan idhahdaa, dad kala degan ee kala duwan ay imtixaan kaa qaadayaan. Waxaan rajaynayaa bisha Rabadaan oo midaynu soo dhaafnay tii ka horreysay 19 beri oo ka mid ah meeshaan mashruucan maanta la daha furayo ayuu ka shaqaynayay. Waxaana nagula tartamayay degmooyin isla Puntland ka tirsan. Waxaa nasiib u yeelatay degmada Garowe.
Maanta waxaa halkan isugu yimi 100 qof oo ka kala yimi kaamka Riigga ee ka tirsan xaafadaha barakacayaasha iyo xaafadda Wadajir. Ujeedka halkan qaabkan loo sameeyey wuxuu leeyahay ujeeddooyin badan. Kow, waxaa la rabaa dadka in fakriga laga saaro. Wax badan baa waxaan wadnay in dadka la caawiyo, raashin la siiyo, kaarar lacag la siiyo. Arrintaasi waxay noqotay waxaan dhammaanayn. Sidaa darteed waxaanu ka fekernay in la keeno hab kale oo qofku uu isagu isku filnaanayo. Waxay noqotay markaa qofka in aqoontiisa la kabo, tababarka u baahan yahay la siiyo, maalgelintu u baahan yahay la siiyo, xanaaneynta iyo mentoringka iyo dabagalka iyo iskudubaridka loo sameeyo.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.